Jaamacadda Imre fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho ayaa munaasabad soo dhaweyna u sameysay ardayda cusub ee sanadkan ku biiraysa kuliyadaha kala duwan ee laga barto jaamacaddaasi. Soo warbixinta warka inooga soo diray Muqdisho waryaheena Haashim Aadan Maxamed.
Xaflad si heer sare loo soo agaasimay, islamarkaana ay kasoo qayb galeen arday cusub oo kusoo biirtay jaamacadda Alcimra, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ujeedada xafladan loo qabtay ayaa ahayd soo dhoweyn loo sameynayay ardayda cusub ee kusoo biirtay jaamacadda Alcimra, islamarkaana tiradooda gaaraya ku dhowaad 520 arday, kuwaasoo isugu jira gabdho iyo wiilal. Waxaana soo dhoweyn wanaagsan u sameeyey maamulka sare ee jaamacadda Alcimra. Maamul ku-xigeenka Alcimra International University, Cabdirasaaq Ibraahim Aadan British, oo goobta ka hadlay, waxa uu ka dhawaajiyey in ka maamul ahaan ardaydan cusub ay ugu mahad celinayaan doorashada ay doorteen jaamacadda Alcimra, islamarkaana uu u ballanqaaday ardaydan cusub in ay ka heli doonaan waxyaabaha ay ugu baahan yihiin jaamacadda Alcimra.
Doorashada aana doorateen naguma hungoobi doontaan. Waxaan idiin ballan qaado in aad naga heli doontaan, inaad naga heli doontaan kalsoonida aad noogu timaadeen, inaan idiin soo celin doono hadduu la yidhaahdo. Waayo, jaamacadda waxaan aasaasnay 3 sano ka hor aan aasaasnay. Waxaan aasaasnay 2014-tii. 2014-tii ayaa jaamacadda la aasaasay bishii Juulaay. Bishii Juulaay dhexdeeda laftigeeda ardayda ugu horreysay ee sanadkan ayaa 3 sano dhammaysatay oo halkan loogu qabtay xafladoodii ay markaa buugga ku difaacanayeen teesaha.
Sidoo kale waxaa goobta hadallo ka jeediyey maamulaha guud ee jaamacadda caalamiga ee Alcimra, Cabdicasiis Ibraahim. Waxa uuna sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin in maanta arday tiradooda intaa leeg ay kusoo dhaweynayaan jaamacadda, isagoo hadallo dardaaran u badnaa u jeediyey ardayda cusub.
Maanta ay taariikhda tahay 14 bisha sagaalaad 2017-da, waxaa runtii imtixaankii qabuulka ee soo gelidda jaamacadda Alcimra ay qabatay maanta taariikhda tahay 14-ta, imtixaankaas oo ay ka qayb galeen in ku dhow 520 arday. Runtii waa mid aad iyo aad aan ugu faraxsannahay wakhtiga aan gelinay iyo sida aan ugu talagalnay ardayda programkooda. Mustaqbalka dhowna waxaan rajeynayaa nambarkaas nambar ka badan inay jaamacadda macnaha ay kusoo xaroon doonto ama ay soo geli doonto. Sanadihii dhawaay, runtii sanadkii hore ardaydii la qabtay waxay ahayd 315 arday, sanadkan 520 arday. Waxaan jecelnahay sanadka dambena inay 800 ama 900 ilaa iyo 1000 arday ay gaari doonaan, insha Allah, hadduu la yidhaahdo.
Qaar ka mid a ardayda cusub ee jaamacadda Alcimra oo kusoo biirtay ayaa dareenkooda muujiyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa, magaceyga waa Maymuun Maxamed Muxudiin. Baada Soomaali Cable aad ugu mahad celinaya. Maanta waa maalin aad iigu farxadda badan aan jaamacadda kusoo biiray. Marka ugu horeysa, Ilaahay subxaanahu watacaala heerkaan i gaarsiiyey ama hadda Ilaahay u sugnaatay. Marka xigta, waxaan u mahad celinayaa maamulkeyga jaamacadda, maamul Cabdicasiis iyo macalin British, oo maanta abaalkooda aan gudi karin. Jaamacadda waxaan ka baran doonaa, insha Allah, public administration.
Cabdulaahi Xasan oo kusoo biiray jaamacadda Alcimra International University. Waxaan intaas kabacdi u mahad celinayaa waalidiinteyda ee in badan isoo gacan qabteen. Intaa ka badan waxaan jeclahay inaan horumarka sii gaaro, facultyga aan doortayna uu yahay public administration.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacay waa Subeide Cabdi Cumar. Waxaan ku faraxsanahay Alcimra, inaan jaamacadda Alcimra kusoo biiro, ardayda newga aan ka ahay. Waxaan intaan uga mahad celinayaa macalimiinta Alcimro, maamulka.
Ardaydan cusub ee jaamacadda Alcimra kusoo biirtay ayaa ah arday sanadkan soo dhammaysatay waxbarashada dugsiyada sare, iyagoo ku biiray kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddu bixiso. Haashim Aadan Maxamed, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.